Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee macadka Shamsul Culuum qeybtiisa Boorama. Macadka oo qeybo kala duwan kule dhammaanba daafaha adduunka ayaa waxaa maanta ka aflaxay 15 arday oo raga, kuwaasi oo bartay duruus kala duwan oo kala ah xadiiska, caqiidada, fiqiga, siirada, tajwiidka, naxwaha, balaaqada, adabka, luuqadda Carabiga iyo duruus kale oo muhiima. Munaasibadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana lagu maamuusayay ardaydan maanta qalinjabinaysa ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, odayaal, waxgarad, waalidiin, arday, maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda jaamacadda iyo macaahidda Shamsul Culuum. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdilfataax, oo faahfaahin ka bixiyey wakhtigii la aasaasay iyo sababta loo aasaasay macadka, wuxuuna sheegay:
Awalan, waxaan u tahniyeynayaa uun bogaadinayaa ardayda qalinjabisay afartaa sano soo dhammaystiratay, maanta u qalin bedelan doontay insha Allahu tacaala inay jaamacaddii sii wadaan, Jaamicatu Shamsulculuum. Macadka Shamsulculuum faraca Boorma ku yaala waxaa la aasaasay 2018-kii. Hadafka macadka culummadu ay ugu tala galeen waxaa weeye in la soo saaro jiil culummo ah oo ducaad, caamiliin, muballiqiin. Macadku 4 sano weeyaan, sanad walbaba waa saddex fatro, fatro walbana waxaa la dhigtaa 3 bilood iyo isbuucyo ku dhowaad. Kutubta duruusta lagu qaato macadka waa dhowr iyo toban fanni ayaa lagu qaataa, sida xadiidka iyo mustalaxulxadiidka, caqiidada, fiqiga, siirada, tajwiidka, naxwada, sarfiga, balaaqada, adabka. Waxaa kaloo sii raaca luqa carabiya, iyadana waa lagu dhigaa, iyo riyaadiyaadkii, xisaabaadkii.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee wax ka baranayay macadkaasi, kuwaasi oo soo bandhigay qaar ka mid ah duruustii kala duwanaa ay ku barteen gudaha macadkaasi.
Maasha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimaudiinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasibadan iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysa oo munaasibadani hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa bogaadiyey ardayda maanta qalinjabinaysa una hambaliyeeyey, waxayna sheegeen:
Waxaan Ilaahay mahad aan cadad lahayn aan ku mahadinayaa si gaar ahaaneed dadkii u fakeray camalkan kada. Waxaan laydinka doonayaa oo maaragtay laynaga rabaa ilmaha dadka carruurtaa dhalayow, carruurteennu waa waqaf Ilaahay diintiisa u waqfan oo la doonahayo koonka inay Shamsulculuum sida magacaa ku qoran inuu ruux waliba noqdo oo carruurtaa ka mid ah shamsul koon, koonka qoraxdiisii, koonka qoraxdiisii inuu noqdo ayaa laga doonayaa. Wiilasha waxaan leeyahay, haddii aan la yidhaha fikirkiinnu yuuna noqonin magaalo iyo dal iyo qaarad yuuna noqonin, bal waxaad tihiin Allihii qoraxda soo saaray, caalamkoo dhanna ku anfacay, nuurkii diineed ee koonka Ilaahay u soo saaray. Nin walboo idinka mid a inaad koonka ku camimtaan iimaan iyo islaamnimo iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee loogu talagalay.
Macadkan Shamsulculuum in badan baan macadka aada ugu tamanii jirnay. Maanta marxuumkii waa dhintay, Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Laakiin samaradii iyo juhdigii waddanka uu geliyey wuu muuqdaa, waddanka dhammaantii meel walba waa uu ka muuqdaa. Waxaan aad u bogaadinaynaa macaahid kalena magaadana waa ay ka furan yihiin, laakiin macadkani wuxuu kaga duwan yahay waxbarashadii iyo dacwaddii iyo isgarb wadaa, waxbarashadii iyo dacwaddii iyo waxbarashadii labadaba uu isgarb wadaa.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa waalidiinta, culimaaudiinta, odayaasha, ardayda, macallimiinta, dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan ma garanaysaa ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waayo waa wakhti diineed, wakhtiga diinta galana isagaa ugu qaalisan. Tallaabooyinkaad soo qaadeen waa fii sabiilillaah.
Ardayda maanta ka baxday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa baranaysay waa inamo yaryar, laakiin waa fadli Ilaahay jalla wacala ina siiyey. Xuduurkaasina ajar weyn iyaa Ilaahay naga siinaya, wax qiimo yar maaha.
Meeshan miiskan xaflado badan baa lagu qabtay oo caroos leh oo wax badan leh, laakiin afdal makaan weeye. Maanta maalin ay ka qaalistahay ma jiro. Sidaa darteed Ilaahay baan subxana wataala u mahadnaqaynaa. Ujeeddada iyo hadafka meesha loo yimidayna ardadaasi in la galbiyo ee diinta dhammaysay ayaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa.
Ardaydan runtii dee iminka u wareegaysa jaamicadda, dee maaragtay kuwii koowaad ma aha, waa looga horreeyey oo sanadkii hore raggii ka takharujay iyagoo kooxa oy waalidiintoodiina ay wadaan ay gelbinayaan ayay noo keeneen. Runtii raggaasi waxay noqdeen, dadku meelo badan bay ka yimaadaan, raggii jaamacaddaa soo galay raggii ugu qiimaha badnaa ayay noqdeen. Khayr Allah siyaan leeyahay, kuwanna waannu soo dhowaynaa, waxaan leeyahay halkaa ha uga hadhina.
Dhallinyarta dhammaysatay waxbarashadoodana iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay halkaa ha ku daynina, sii wada. Waad bilowdeenune, laakiin sii wada, waanayna ag taaganay haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaynaa oon isku dayaynaa in jaamacaddana halkan aan ka furro. In badan baan maaddi ka shaqaynaynay, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaan ka shaqayno diintana, inaan una shaqaynaan isku dayaynaa.
Waxaan laakiin rabaa inaan ku hadlo magaca waalidka. Waxaan la qaybsanayaa farxadda maanta shucuurtaydu aanan dareemi karayn hooyooyinkii maasha Allah soo tarbiyadeeyey ee wakhtigoodii qaaligii u huray ee salaada subax u kaca ee u diyaariya waxba maaragtay cuntadooda, labiskooda, maaragtay sidii ay sharaabka u diyaarin lahaayeen, ee ay ugu horeyso xaajadeedu, xaaskaygu khayr la si Faadmo Xuseen Cusmaan oo hadda halkan fadhida. Aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale ardayda takharujtay iyo machadka mudiirkiisa, dhammaanba waan uga mahadnaqayaa, mahadnaq ballaadhanna waan u jeedinayaa. Ilaahayna haniga abaalmariyo ayaan leeyahay.
Madaarista Shamsul Culuum hoos timaada ee qur-aanka waa 77 madrasadood oo qur'aana oo loogu talagalay ugu badnaan 3 sano inay ku dhammeeyaan qur-aanka. Markay qur-aanka intaa ku dhammeeyaan ayay maxadka u soo gudbaan. Maxadada ka furan inta Somaliland waxa weeye 17 maxad baa ka furan oo uu ka mid yahay maxadkan Boorame.
Maasha Allah, awalan waxaan u ducaynayaa culimmadaasi halkaa maanta cilmigay barteen maraga ka nahay ee ay soo bandhigeen, culimmadii iyo macallimiintii iyo ciddii ku soo tabacday, innaguna aynu nahay kuwa ka maraga.
Arrintan maanta aan u fadhinaay waxay xasuusisay 2009-kii mar aan ka takharujayey markas Caaisha oo magaalada ku yaalla, oo aan ka xifdiyey kitaabka Qur'aanka ah, oo 3 sanno ku xaraysnaa, oon xidhay iskuulka secondary-ga aan xidhay. Labiskii iyo dharkii aan gashanaa bay gashan yihiin, qaabkii aan u fadhiyeyna way u fadhiyaan. Markaa xasuus gaaray runtii igu yeelatay. Jasaakum Allahu khayr aljasaa. Arrinka Dhakhtar waxaad ku dhawaaqay ee ah in jaamacaddii lagu daro, anigoo calool adaygaya oo ka wakiila barasaabkii gobolka iyo dowladdii gobolka, haddii dhul loo waayo arrintaas, anaguna waxaan diyaar lanahay ka dowlad ahaan inaan dhulkaas meelun ka keenna insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalinjabinaysa iyo qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii macadkaasi.